Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta fasalka sideedaad. Waxaan qaadanaynaa cutubkeena toddobaad, cashirkiisa saddexaad, kaasoo ah astaamaha geesoolayaasha qaabsan. Astaamaha geesoole qaabsan wuxuu leeyahay laba qodob. Laba qodob ayuu leeyahay. Qodobka koowaad, xaglihiisa oo dhan waa ay isleegyihiin. Qodobka labaad, dhinacyadiisa oo dhan waa ay isleegyihiin. Meeshan waxaa noo sawiran shaxan ayaa noo sawiran. Shaxankan waa afar gees leh. Afartiisa dhinac waxaa ku samaysan xagal quman. Xagal quman ayaa ku samaysan. Xagashaas quman qiimaheedu waa 90 digrii. Geesoolaha markuu afartiisa dhinac ay isleegyihiin, mid walba xagashiisa waa 90 digrii. Sidaa darteed, maadaama na la yidhi xaglihiisa oo dhan waa ay isleegyihiin, waa 90, 90, 90, 90, wadartiisa guud waa 360 digrii. Waxaan kaloo halkaa noogu qoran, waxaad ogaataa xagasha ba inay la eg tahay xagasha ta, xagasha tana waxay la eg tahay xagasha ja, xagasha jana waxay la eg tahay xagasha xa. Waxaa meesha ku cad in afarta xagloodba calaamadan waxaa la yidhahdaa, waxaa loo soo gaabiyaa xagal. Maadaama afar dhinac uu yahay, xaglihiisa isla egyihiin, xagal kasta waa 90. Xagal ba waxay la mid tahay xagal ta, xagal ta waxay lasii mid tahay xagal ja, xagal ja waxay la mid tahay xagal xa. Afarta qaybood ee shaxanku uu leeyahay way isleegyihiin. Maxaa yeelay, maadaama xaglihiisa ay isleegyihiin, qodobkeena labaad waxaa la yidhi dhinacyadiisa way isleegyihiin. Dhinacan haddii laba ay noqoto, qodobkeena labaad, shaxankeena kale aan u nimaadno, haddii inta shan ay noqoto, kan waa shan, kan waa shan, kan waa shan, way isla egyihiin. Sidaas ayaa laga wadaa, maadaama uu yahay afar gees leh ama afar dhinac leh. Dhinacyadiisa oo dhan waa ay isla egyihiin. Marka lagu leeyahay ba iyo ta waxay la eg tahay ja iyo xa, ta iyo xa ayadana waxay la eg tahay ba iyo ja. Sidaas ayaa laga wadaa. Ba iyo ta waxay la mid tahay ja iyo xa, ta iyo xana waxay la mid tahay ba iyo ja. Waxqabadkeena koowaad, ardayahow, soo fiiri. Shaxankan waa afar dhinac le. Hadduu laydi ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd labadiisa dhinac iska soo horjeeda ayaa isla ekaan lahaa, laakiin shaxankaani waa laba jibaarane. Ama waxaa dhihi kartaa afar dhinac le. Afar dhinacle way kanba afar dhinacle waaye, laakiin kan afartiisa dhinac way isleegyihiin. Afar geeslaha sare kan ayaa laga wadaa. Waxa aad cabirtaa xagasha ba. Sidee samaynaysaa? Waxaa isticmaalaysaa qalab xisaabeedka ayaa ku xisaabaysaa. Waxaa saaraysaa protectorka ayaa saaraysa. Waxaad cabiraysaa xagasha ba imisay noqonaysaa xagashaas, xagashaan maxay noqonaysaa, xagasha ja maxay noqonaysaa, xagasha tan maxay noqonaysaa. Waxaa isticmaalaysaa qalabka xisaabaadka ayaa isticmaalaysaa, protectora la yidhaahdaa, kaas ayaa cabiraysaa. Maadaama la yidhi xagal kasta oo afar dhinacla ah wuu isla egyahay, maadaama lagu yidhi, waxaa leedahay xagal ba waa 90 digrii, xagalta waa 90 digrii, kuwan kalena waa la mid. Waxaa kaloo la ii sheegay sababta ay 90 ku noqotay waa xagal quman. Xagal qumanna darajadeeda waa 90 digrii. Xaglaha way kala yihiin, qaar 45 digrii arki kartaa, 35 aad arki kartaa, 60 aad arki kartaa. Hadda markaan sameyno shaxankan, markaan sameyno shaxankaasi waa saddex xagal, ma dhihi karno 90 digrii. Asagana waxaa cabirkiisu uu yahay 60 digrii. Xagal kastoo saddex xagalka ka mid ah 60 digrii. Meesha kan wadartiisa ay ahayd 360 digrii, kan wadartiisa waa 180 digrii.
Saddex xagalka waa 180 degree. Sidaa darteed shaxanka markuu afar dhinac la yahay, afartiisa xaglood hore ayaan usoo sheegnay, waa wada isla egyihiin xaglihiisa. Xagal kastana waa xagal quman, xagal qumanna darajadeedu waa 90 degree. Sidaas ayaa 90 degree aanu dhahay. Kan waa 90 degree, wadarta marka la isku daran waa 360. Haddana aan u nimaadno qaybteena ta'da, ba iyo ta. Ba iyo ta ayagana waa kan. Ba iyo ta, kan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Marka kan xagal ayaa lagu warsaday, kanna waxaa lagu warsanayaa dhinacii. Ba iyo ta inta isu jiraan waxaa isticmaalaysaa, ardayo, mastarad ayaa isticmaalaysaa. Mastaradaasi marka aad dhinacan ba aa saarto ilaa ta, waxaa kuu soo baxaya qiimo centimeter ah. Qiimahaasi ayaa waxaad ku qoraysaa meeshan. Mastaradda aad ayay muhiim ugu tahay marka shaxanada la joogo. Sidaas oo kale haddana ba iyo ja ayaa cabiraysaa, waa kuwan, waa cabiraysaa, mastaradiyaa saaraysaa, waxbaa kuu soo baxayo. Haddana ta iyo xa waa kuwan, ta iyo xa waa kuwan, ayagana waa cabiraysaa adoo isticmaalayo mastaradda. Maxaa kuu soo baxay marka? Markaa cabirto, su-aashan ayaa lagaa rabaa, ardayahow, inaad ka jawaabto. Maxaa kuu soo baxay? Jawaab ayaa kuu soo baxayso. Sidaasaa soo baxday marka ba'ita ani aan mastaradda saaray. Tusaale ahaan, markaa mastaradda saartay 12 centimeter, ama waxaa kuu soo baxayba 1.5 centimeter kuu soo baxday ba'ita. Tusaale ahaan mastaradaa saaraysaa, kana centimeter mastarad ahaan, tanna ta kale xaglaha ayaa isticmaalaysaa. Waxqabadka labaad, shaxankii haddaaya wuxuu ahaa afar dhinac leh. Kan magacow horta marka hore iska fiiri, waa 1, 2, 3, 4, 5. Shan dhinac leh ayaa la yihahda, shan dhinac leh. Shan geeslaha sare waa in shan dhinac tahay, intaa lagugu caddeeyey. Shan geeslaha sare waxaad cabirtaa xagashiisa. Haddii shaxanka uu yahay geesoole qaabsan, hadduu yahay, xaglihiisa waa isla egyihiin, xaglihiisa waa isla egyihiin. Tusaale, xagasha ba oo geesoolaha shan geeska leh waxay la mid tahay xagasha ta. Waxaad ogaataa shan geesle qaabsan hadduu yahay, xaglihiisa waa isla egyihiin. Marka sidaa darteed shan geeslaha meeqa xagashiisa wadartiisa guud waa imisa? Shan geeslaha wadartiisa guud waa 540, 540 degree. Xagal kasta marka maxay noqonaysaa? Si xagalkaas aada u hesho, waxaad u qaybinaysaa shantii 140-ka ayaa waxaa u qaybinaysaa shanta dhinac uu leeyahay geesoolaha. Marka waxaa helaysaa xagashi. Shan shan u qaybi waa hal, afar shan uma qaybsanto, ebera u saaraysaa. 40 shan u qayb sideed, waa 108 degree. Xagal kastoo shan geeslahan ka mid a waa 108 degree. Marka kan waa 108 degree, kan waa 108 degree. Sidaas ayaa u sameynaysaa ilaa qa'da, xada sidoo kale 108 waa hadduu yahay geesoole qaabsan. Qaybteena ba'da, xagasha ba lagu daray xagasha ta, lagu daray xagasha ja, lagu daray xagasha xa, lagu daray xagasha qa, waa shantii dhinac. Waa isku dardarsanaysaa, wadartood guud ayaa soo saaraysaa. Kan ayaa kuu soo haray, waa cabiraysaa, cabirkii mastaradiyaa saaraysaa. Markaa cabirka mastaradda aada saarto, ba iyo ta oo kale markaad saarto, waxaa kuu soo baxaysa 1.5 centimeter. Saasaa u isticmaalaysaa. Kadib mid walba waxaa kuu soo baxayo inta centimeter uu yahay. Kan digriyaa lagaa rabaa darajadii, kana inta centimeter ay isu jiraan ayaa lagaa rabaa. Bismillaah. Astaamaha geesoole qaabsan, weli geesoolihii qaabsan ayaa noo socdo. Xaglihiisa oo dhan waa ay isleegyihiin. Geesoole qaabsan, geesoolayaasha way badan yihiin.
Waxa uu ka bilaabanaya saddex gees, waxaa ku xiga afar gees, waxaa ku xiga shan geesle, lix ayaa ku xiga, lix geeslaa jiro, toddobaa jirto, ilaa 10 geesle. Marka geesoolayaasha way kala qaabsan yihiin. Hadda kan noo qoran waa shan geesle, waa koow, labo, saddex, afar, shan geesle ama shan dhinacle. Waxaa meesha kuugu cad xagasha ba waxay leegtahay xagasha ta, xagasha ta waxay lasii egtahay xagasha ja, xagasha xa, xagasha qa. Kulligooda shanta gees way isla egyihiin xaglahooda, dhinacyadiisa oo dhan waa isla egyihiin. Inay isla egyihiin waxaa kuu caddaynaya xariiqyadaas laba labada ah. Xariiqyadan laba labada ah fiiri, meel hala ma jirto, midkan keliya ayaa ka duwan, midkaas ayaa ka duwan. Kaas maadaama uu ka duwan yahay lama eka, maxaa yeeley markii la cabiro inay ka yar bedelnaato, maadaama dhinacyadiisa oo dhan waa isla egyihiin la yidhaahdo, meeshaan ayadan way la eg tahay, shanta dhinac way isla egyihiin. Meesha marka waxaa kugu samaysan xariiq, xariiqaas ba'ita ay isu fiirinaysaa, mastaradiyaa saaraysaa. Ba'ta, xariijinta ba'ta waxay la eg tahay xariijinta taaja, jaaxana waxay xariijinta jaaxa waxay la mid tahay xaaqa ayay la mid tahay. Ugu dambeyn qaba, xariijinta xaaqana waxay la mid tahay xariijinta qaba. Layli, shaxanadan way kala duwan yihiin. Sheeg astaamaha mid kasta oo ka mid ah shaxanadan. Marka shaxanada astaamaha sheeg lagu leeyahay, midba dhinacyadiisu way kala duwan yihiin. Kan waxaa leedahay waa saddex dhinac le, kan waxaa leedahay waa afar dhinac le. Kan waa tirinaysaa, waa koow, labo, saddex, waa afar dhinacle oo qaab sidii oo buskudka loo sameeyey. Kanna waa afar dhinaclihii. Afar dhinacle inuu yahay waxaa ku cad xaglahaas koow, labo, saddex, afar. Kan laakiin waa ka duwan yihi. Meeqa dhinac ayuu noo noqon karaa? Waa koow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix geesle waa kan ama lix dhinacle. Ardayay, halkan waxaa noogu soo gabagaboobay cutubkeena toddobaad, cashirkii saddexaad, kaasoo ah astaamaha geesoole qaabsan. Waxaan filayaa in si fiican aa uga bogateen, isla markaana aa kasoo shaqeyn doontaan layliga iyo waxqabadka. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.